Shacabka ku dhaqan xaafadda Suuq Boocle ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay jid ay isticmaalaan oo ku yaala xaafadaasi waxa ay ku arkeen calaamado mucjiso ah sida dhulgariir iyo weliba dhulka hoostiisa oo ay qaylo ka yeereyso. Warbixintan soo socota waxaa inoo soo diyaariyey Haajir Cabdiqaadir Nuur oo halkaasi booqasho ku tagay.
Halkan dhacdo oo maanta naxdin loo ka dhacday ka baxday.
Waa dadka degan xaafadda Suuq Boocle ee degmada Dharkiinley. Waxay la amakaagsan yihiin teerii shalay goob ay wax ka qaylinayaan, marar qaarna gariiraya. Waa waddo dadku ay maraan, dhinacyadan xaafada ka ah. Geedo iyo dhagax ayaa calaamad looga dhigay si dadku ay isaga jiraan, maadaama goobtu ay cabsi ka jirto. Dadka deegaanka oo dhacdadan la anfariiray ayaa dadweynaha waddada maraya tusaya waxay arkeen, iyagoo u sheegaya in goobtan habeenkii ay wax ka qayliyaan. Culammada masjidka Sheekh Cabdixafiid oo u dhow goobtan ayaa shalay qur-aan akhris u tagay, maadaama dadka deegaanka oo dhan ay isku markhaati fureen in dhacdadan ay xaqiiq tahay. Markii hore waxay ahayd goob qabuuro ah oo dadku lagu aaso, ha yeeshee xaafado la degan yahay ayaa laga dhisay, sida ay ii sheegeen dadka deegaanka.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi oo jooga Dharkiinley. Arrintan haddaan kusoo baxay, maalmahan ma joogin. Markaan hadda dhacdadana arkay, wax dhacdo aad dadka ugu naxeen ayay noqotay, maadaama dadka ay sheegaya in meesha ay tahay meel qabuuro dadka oo lagu aaso, isla markaana oo hadda lagu arkay dhacdadan degmada Dharkiinley oo markii ugu horreysay aan ku arko sidaan. Dadka waxay leeyahay meesha qabuure ayaa jirta, macnaha dadka oo meel lagu aaso.
Cabsida halkan ka jirta waxay sababtay in qoysaska u dhow ay qaxaan. Waxaase jira dad uu arka dhacdadan arrin khuraafaad ah oo sal iyo raad midna toon aan lahayn. Cabsida haysta dadka degan halkan iyo sida dhacdadan ay ugu naxeen ayaa adkaysay inay nala hadlaan oo ay kasoo hor muuqdaan telefishinka RTN. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.